Markii ugu horraysay maanta waxaa jaamacadda magaalada Burco ka qalin jabiyey lamaane iyo weliba mid ka mida hooyooyinka qoyskaasi. Maxamed Khadar Rooble, xaaskiisa Xabse Cabdilaahi Xuseen iyo weliba hooyadeed ayay u suuro gashay maanta inay wada qaataan shahaadada koowaad ee jaamacadda. Lamaanahan ayaa midba gaarkiisa ugu hamiyi jiray inay wada gaadhaan maalintan u taariikhiga ah. Maxamed Rooble ayaa ugu horayn sheegay inay maanta ka midho dhaliyeen mid ka mida himiladoodii ay naawilayeen.
Shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Waxaan odhan karaa waa maalmaha kale waa maalmihii iga farxadda badnaa, maca maalintaan qoyska yageelayey, maadaama hooyada iyo xaaskayga iyo hareerahayga taagan ila qalin jabiyeen. Dee shucuurtayda wallaahi aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay.
Ka warran bal, ma filaysa sidan oo kale maanta inaad faamligaaga la qalin jabin doonto?
Wallaahi dee horta wax kasta maaha, nasiibka ka qoran iyo calafka. Waan ku hamiyi jiray mar intaan anoo ka yarba dugsiga secondary dhigta inaan lamaano anoga ah amba dee qoys noocan aan la qalin jabiyo, laakiin nasiibka ay saaciday.
Adiga xaaskaagu markay waxbarashada sii wadaan ma ku hamiyeysaa?
Haa, aad iyo aad. Ma adugu koley xaasku iminka waxay diyaarinaysaa ku jirtaa aba caafimaadka. Ilaahay isku waday waxbarashooyin badan oo guulo badan ka gaadhay iyadoo hooyaba. Ilaa PhD inaan ka gaadhno waan jecelnahay, insha Allah.
Waan dhowahay kooxda Star TV, asxaabteeda dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa, waa mahadsantihiin. Dareenkayga kuma soo koobi karaayo halkan maanta, aad iyo aad buu u sarreeyaa, aad baan u faraxsanahay. Anoo keligay qalin jebin lahaa sida dhalinyaradan ila qalin jebisay jaamacadda ka baxday oo kale, sidooda uma faraxsanay, aad baan uga sii farxad badanay, waayo garabkayga waxaa taagan hooyo macaan oo dee intaaba waxbarasho igu soo waday iyo sawjkaygii oo muddo dhexdaas aanu kusoo wada dhacnay shabakadda waxbarashada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hooyo grade anoo dhinac ka waday, dhinac ka waday, walow aanu kale laba maxad dhigan jirnay intii aan secondary-ga waday, maxadkan aan dhiganayay, anoo maxadka markaa galay one year dhiganayay ayay soo gashay. Muddan aan ismaan lahayn waa wada qalin jebinaysaa, 4 sano ama 3 sano sii dhiganaysaa, 2 sano dhigatay oo u dambeeyey waan ku wada qalin jebinay. Waxaana igula talisay hooyo ayaana maanta taladan iyo guushan, maasha Allah, ka dambaysa, ilaahay ka sokow. Waxaana igula talisay inaan jaamacadda la galo. Aad baan ugu faraxsanahay, isku kursi baanu ahayn, annaga maantana wada qalin jebinay. Insha Allah waan rajaynaynaa inaanu sii wada wadi doono waxbarashada sidaas.
Dad baa aaminsan, Xafsa, haddii qofku xaas noqdo oo hooyo noqdo inaan waxba baran karin. Dadkaa maxaad leedahay?
Xaasku uu firfircooni, dhiirigelin, aqoon, hiigsi waa inuu yeeshaa, waanu yeelanayaa. Waayo hooyo markaad noqotay maaha adduunyadoo dhan inaad hooyo noqotid. Carruurtaad tarbiyadanaysaa wixii ay kaaga daynayaan waa barashada aad hodhow u diri doontid. Marka adigina waa inaad wax barataa, ay kugu daydaan ubadkii. Maasha Allah, dee alxamdulilah, hooyo wax baranaysa maanta waata garabkayga taagan, aniga iyo carruurtii kale dhammaantood dee wana wada garab taagan tahay, walow aanan halkan ka wada qalin jebinin dhammaan carruurtii. Marka waan rajaynaya inaan ubadkayga iyagoo insha Allah intaa iyo inka badan aan ula qalin jebin doonaba.
Hooyo Sabaad Cabdilaahi Madar ayaa dhankeeda faahfaahin kooban iga siisay maalintan ay sida wadajirka u qalin jabinayaan mid ka mida qoysaskeeda.
Damaha bay ubadkaygii qoys ka mid yahay ila qalin jebinayaan. De alxamdulilah, alxamdulilah, waa nimco Ilaahay nagu soo na soo gaarsiiye weeye. Waxbarashada waxaan soo waday 2001-dii baan bilaabay. Marka intaa waan soo waday, maraan dugsi madrasad hoose soo dhiganayo, maraan maxad soo dhiganayo, maraan jaamacad imika joogan qalin jebinayaba.
Caqabada si kooban bal, caqabadii intaa, maadaama qof aad ka duwan tahay dhalinyarada, caqabadii intaa bal lagu yar warbixin.
Wallaahi caqabaduhu may yarayn, oo dee qof hooyo ubad soo korinayso oo reer mas-uul ka soo ah oo maxaan ku dhahdaa ayay waqti dhexe carruurta weliba igu agoomoobeen oo xaalad walba adag kusoo jirtay baan ahaa. Hase yeeshee ahamiyaddayda sidaan maamulkooda iyo korintooda ugu hamiyayay baan ugu hamiyayay waxbarashadooda iyo tayadaba. Ilaahayna waa igu guuliyey, insha Allah.
Hooyooyinka sidooda sidaada maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dumarku inay waxbarashada isu taagaan oo waxbarashada bartaan, yacnihii inaanay in Ilaahay hanuuniyo mooyaane aanay awood u helaynin ubadka haddii ay waxbarashada ka fadhiistaan, oo ay ubadku dee waalidkaa qudwo u ah. Cilmigan waxaan uga faa'iideynayaa insha Allah kartidaydii karaankaygu halkay gaarsiiyaan ayaan uga faa'iideynaya insha Allah. Anoo sii wada baan rajeynaya inaan bulshadana wixii Ilaahay igu guuleeyay aan wax badan soo baro.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.